Aad baad u mahadsantihiin. Xafladtan aynu iskugu nimide 40 baxa ilmahan yare ninka ganacsadihii dhalay. Horta waa la fadhiyaa, waxaan arkayaa siyaasiyiin fara badan baan arkayaa, dhanna culimadii baan arkayaa, oo salaadiintii baa fadhida, oo cuqaashii baa fadhida, oo waa la dhan yahay, maxaafid iyo macaaridba. Horta ubadkan yaryar ee dambe ee imika dhashaa waa ubad Chinese ah, waa ubad yaroo aan isbeerbaarkooduna la helin oo furfurkooduna aan la helin oo gebigooduba aanad fahmayn. Muxuu leeyahay Cabdow inanka yari? Ma kaagii baa laga cunay?
May, may, may.
Ma qolo uu necab yahay oo ganacsato kala timid meesha?
May, may, may.
Waa saan sheegayay oo horta iga raalli ahaadaan waalidiintu, labada waalid. Waan iska kaftan badanahay oo markan dibadiya waxaan joognay ilmo yar caaga naloo keena, marka waxaan doonaa ku nahnaayo madaamad yar, moogtahay. Dee ilmaha yar xool baabu iskaga jiraay, keena yari haddana waa kan ooyaye. Ubadkani waa ubad wada rabasha. Carruurtii yaradii miyada, markii miyada la joogay, ubadkii yaraa hore ilmaha yar dee kuma u baahnayn oo duu xataa yar gaajooday salalaf salalaf salalafo xafaayadan iyo bootarkan iyo ilmaha xataa bootar kilinkilada lagaga shubayo, ma isagaa timaba kilinkilada ku muxuu dhihi xafaayadihiisa iyo caanihiisa aanad ka baxayn ba. Ilmaha yar waa mashruuc. Markaan kuley ubadkan dambe waa Chinese. Ubadkii yar hore sagareedku si dhex deynayso, intuu sidaa u gala sagarada looda wada xariisan buu sacnaaska soo jiidaya hadduu doono, oo hadduu doono uu jaqayaayo isagoo sidaa u gurguuranayo oo oohinayo. Waxaan male naxariis way istaageen. Ilmihii yaraayo sagaal jinac qaniisan yihiin oo weliba jinacna nool awraha la yidhaaha madmadow, jinac duulaha, oo ilmihii yaraa inta ku dhajiyo saa u qabanaya. Subxaan Allah, asoo doono qaniyada isna goosanaya, islaantii waa la kasoo baxayso, alla hooyo way qaadaysaa. Ilmihii yaraa naxdin ma jirto, waxba ma jiraan. Waa ubadkii hore. Ilaahay u naxariistan yarba ka noolba malaha iminka. Ubadka yar dambena kaneeca ku degayso, digaag xoori soo dhacay baad moodaa, isagoo waxaasoo xanaano ah lagu wado oo xool lagu riday. Oo taa markaynu kasoo gudubno, oo sababtan u lahaayeen hadalkayga bay daba socotay, ubadkan dambe waa Chinese. Aan nuxurka usoo dhaadhaco. Haddii aynu waalid nahay, ubadka waynu dhallaa, oo imika ninkan yar isagoon inankan yari waxba toonna garanayn baynu xaflad u qabannay. Xaflad haddaynu u qabannay, intaynu kharash iyo buubaa gelaynay, ubadkeena inaynu si fiican u tarbiyadayno ayaa inala qurux badan. Kuwa maanta jeelalka ku xidhan, kuwa dadka laynaya, kuwa dadka kufsanaya, kuwa dadka dilaya, kuwa dadka dhacaya, dhammaan waalid baa soo wada barbaariyey. Haddii aanay barbaarinta wax ka xumayn, ilmuhu jidka saxda u qaadanaya. Ilmahaaga bar marka hore diintiisa. Diintu waxay qayb ka tahay oy u dhammaystiraysaa ilmaha dhaqankiisa. Bar dabeedna waxa doonto, ama falsafad ha barto, ama cilmiga engineeringa ha barto, ama dayaxyo xidigaha iyo halku doona ha tago. Ilmaha marka hore diintiisa bar, xumaantii bay ka qabanaysaa. Oo ubadkiina tarbiyadeeyo la saaxiiba oo idinkaa u dhowo labadiisii waalidee noqda laba waalid oo ilmaha saaxiib la ah oo dhibaatadiisa uga warrami karo, problemskiisa uga warrami karo. Anigu dibadda haddaan tagnay, ubadkayga laabtaan ku qabsanay, wax walba waan weydiinaa. Idinka si ubadkiina waxaad moodaa inay laba idin kala dhaleen. Halkaasuu ilmaha yar waa la kala baxsanaya. Hadduu cilmi keligii maanta wax taro, Ilaahay intaanu soonka ina farin, salaadan ina farin, sakadan ina farin, aayaddii ugu horreysa degtay iqra bay ahayd, wax akhri, akhri. Ilaahay waxaa ka baqda culimadiisa, Ilaahay waxaa ka baqda dadka aqoonta leh. Ninkan Ilaahay garanaya miyiga kasoo galay, dee Ilaahaagu caay. Ilaahay cilmi baa lagaga baqdaa, weynidiisa iyo cadamadiisa iyo sancadiisa cilmi baa lagu bartaa. Haddii maanta cilmi keliya oo maadiyo adduunkii wax tarayo, kuwa nuclearka samaystay, dadka laynaya ee khiyaamada ee dhaca ee baananka ee ribada ee ummadda rogay ee gantaalada ee wadamada dagaal ka socda ee burburinaya, milyan qof dilaya, waa bilaa diin. Diinta ka maqan. Ilmahaga diinta barsi, ummadda wax ugu soo saaro oo Ilaahay la kaashada, oo Ilaahay wuu idinla hadlayaa, wuxuu idin leeyahay ducaysta. Wallaahi Ilaahay ubadkiina iyo ooryihiinaba kuwa ugu fiican buu idinka dhigaya haddaad ducaysataan ood Ilaahay baridaan. Maxay ahayd aayaddii? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Laakiin ma samaynana dee, laynaguma karayo dee. Waxba yaanan hadalka xafladda kusii dheeraano. Ilmaha yaree malaqa waa dhulyaale, aanu wax caynkaasoo idaacad dheer isii gelinin, laakiin mid baan ku khatimayaa. Maanta xaflad baynu qabanay oo lacag baa inaga baxday oo salaadiin baa lasoo casuumay, iyadoo nin walba kharash doonayo oo dhowr kun baa dee ku baxaysa. 40 jir, 40 baxa ilmaha yarin maanta isugu nimid, dadkeena waaweyn. Halkan aan ku arkay dhaxantaa dhacaysa, inagoo bustayaal haysano oo wax walba haysano. Hooyo wallaahi waxay hoos fadhidaa wax yaroo containera ahayn. Ilmihii yaraa naqnaayay dhashay bay dhaxantii dhacaysay iyo dhadadii ayay inta xijaabkii iska saartay bay ilmihii yaraa ku duuduubtay. Iyadu dhaxantan iyo waxaan ku da'ay waxba uma aragto. Inagu inu ooynaado shan busta istaad leedahay, dhaxan baa dhacaysa.
Hooyo waa hooyo. Wallaahi intan ka naxay mashhadka maanta, haddii aad nin siyaasiya tahay ama nin dowladda ku jira aad tahay ama nin ganacsada aad tahay, ubadkaagu adigay ku haystaan. Adigaa maanta sanad u waxa ay geystaan le, anigaa wax ka qabanaya, anigaa u jooga, ubadkaygu daranyeen maayaan. Wareedha 100 qof inay oo ubad yaryari qaarkood la soo tuureen, qaarkood hooyinkood la kadeedan yihiin, qaarkood aabayaashood intay islaamihii kaga dhinteen cidla iyo dhaxan la fadhiyaan. Kuwan yaa wax u qabanaya? Meel u furan miyaanay jirin? Markaynu yaryarayn waynu qulub fiicnayn, hooyooyinkoodna haysteen. Waxaynu ahayn dad aan qabiilka aqoon, cadaawadda aqoon, dhaca aqoon. Xabad nacnacaadina la siiyey iliga intaan ku kala jabinaynu kayna ag jooga siin jirnay. Wallahi inaanay wax caruurnimadii ka qurux badan ina soo marina. Markaynu sii weynaano waxaynu sii gallaa uun maayad xumaan. Khadar Cabdi Cabdilaahi oonu saaxiibnaho, nin professor ah oo dibadda jooga, ayaa maalin dhawid wadan markuu xaaladda uu ka yaabay meesha ayaa wuxuu yidhi: "Idriis, saasay yuuji maajuujna diigu soo faqanayaan," buu yidhi. Waxaan ku uri: "Khadarow, maxay diirka ka soo faqanay intaan kasoo dooni?" Baan ku uri. "Annagaa diirka geliya, iyaga kaalaya dheh, soo gala dheh." Waxba hadalka ku dheeraane, gebi waan idin wada salaamayaa. De sidii Ilaahay ka dhigo uun bay noqoni. Ilmahan yar waxaan leeyahay, inanka yarna magacii caddow, maxaa magacii Ayman ba Ayman yare, Ayman yar ha koro, ha weynaado. وفي أمان الله.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta aniga iguma cusba xafladda afartan baxo, waayo afartan baxyadan aad uga qayb galaa, waayo waxaa jira jaanis aanan yaraantaydii soo marin, hadday noqoto xafladaha carruurta loo qabanayo iyo in goobaha dalxiis loo geeyo, leexooyinka iyo waxaa haddan daba qabatayna. Marka carruurtan yaryar ee imika dhalatay, horta dhan annaga aad bay naga jaanis badan yihiin, dhanna way naga jaanis xun yihiin. Dhanka naga jaaniska badan yihiin waa xafladaha loo qabanayo iyo goobaha ciyaariya, waxyaabaha lagu ciyaaray cusub ee usoo baxay waqtigayga anagu maanaan haysan. Dhanka nagaga jaaniska xun yihiinna waxa weeyaan, waxaad arkaysaa ilmihii imika dhashay oo dhulyaala ayaa mobile la taagan, mobile laga duubay, social media meel walba la dhigaya ilmihii yara oo kolbaadeeduna hees lasoo dul saaraya. Marka ilmaha yar waxaa jira dad aan ubad lahayn baa jira, dad adigoo kale ku xaasidaya ayaa jira. Ilmihii yara isagoo dhulyaala oo jiifa ayay 10 cuquba ku dhacayaan oo inkaari haysata oo il haysata. Waa kan si professorka noo sheegay, ciyaalkii waxay noqdeen qaar Chinese oo kale ah oo kuwa aanad fahmin biciladooda. Waxaad arkaysaa qaar intay iska dhaadheeraadeen si ciyaalka yaryar iyagoo dhan wada weynaan ba aanad fahminba dhinacii dhan aan u saartaba. Inta badan mobilkuna carruurta uu hogaayo. Marka mobile loo dhiibo carruurta iyagoo yaryar, waxaad arkaysaa iyagoo mobilkii meel walba la wada fadhiyo oo buri ma jirto farxadda ee ciyaalka yar berigii hore iyagoo meelaha ku ciyaaraya, arkaysaa kubadoo kale fataatira ciyaaraya. Iminka ma jirto, ama guryahooda mobile la fadhiyaan ama sakaday ku urursan yihiin. Hadda habeenkii oo kale arkaysaa carruurta yar iyagoo bustaha kula hoos jira mobilkii, oo aroortii markaad ka ciis tiraahdo isagoo xal dhan mobil kusoo jeeday ayaad isqabsanaysaan gebigiisaba. Marka waxaa qurux badan carruurta lagu barbaariyo diinta Islaamka oo aan lagu sii deyn mobilkana. Haddaad u dhiibaysaan, xataa u awoodaan u iibisaan mobilka, inaad ka yarayso aan mobilka kusii wada deyn baa qurux badan. Marka carruurta barbaaritooda aada u ilaalina muhiima. Iyana xafladana ma doonaya hadalku sii dheeraado. Guuleedow, keega inta ma cuno greenka intaa iga jira, xaflad kale ay taaleen oo inaga soo gabagabeen. Ay ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilmaha yar inuu ilmo dhalanayo waan ogaayo, dee uurjiif u hayo, uurku ku raagay. Anuu raago bixi baan islaabee, dee hooyadiiba dee casrigan dambe la socoto, dabeete magacyadan dambe u bixisay, oo dee dumarku waxay iska jecel yihiin magacyada dambe cusube ay filmaantii ku daawadaan inta badan musalsalada iyo inay u bixiyaan. No talow madaxii ka horreeyay muu dhintay? Ilaan kolley waan arki lahaa gurigu joogi lahaaye, kolley u dhintay. Dadkan xafladda isugu yimiday waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Tarbiyadda ciyaalkana ha lagu dadaalo. Wassalaamu calaykum.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan